Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cismaan oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale wadamo ay ka mid yihiin Kenya iyo Uganda ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si uu u hogaamiyo wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee dhowaan la filayo inuu ka bilowdo deegaano dhaca galbeedka ah gobolka Hiiraan. Wafdiga gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan waxaa qayb ka ahaa maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin, gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Farxaan Cumar Cate iyo mas-uuliyiin kale. Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka ah gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle, ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo mas-uuliyiin kale ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo madaxda la socotay waxa ay soo dhoweyn heerkeeda aada u sarreeya ay ugu sameeyeen gegida diyuuradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Ugu horeyn bahda warbaahinta waxaa la hadlay soo dhoweyna gudoomiye Jeyte u muujiyey qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo sidoo kale ku-sameyaha gudoomiyaha gobolka ahna gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda maamulka gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle.
Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, gudoomiyaha markuu yimaado waxaan ugu barannay inuu sii dardargeliyo howlgalka qaybtiisii labaad inuu bilaabanayana waan rajaynaynaa. Sida kii hore aan u garab istaagnayna waa u garab istaagaynaa annagoo dhallinyarada gobolka ah hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Dhammaanna waxaan rajaynaynaa magaaladan oo ah magaalo cagaaran, aan laga baqaynin qarax, aan laga baqaynin qof bustoolad wato. Runtii waxayna ku hirgeli kartaa intaas inaan garab istaagno maamulkeenna iyo ciidamada qalabka sida.
Cali Jeyte Cismaan wax badanna aan sugaynay, haddii uu noo yimidna howlo badan oo maaragtay qabyo noo ahay dhammaystiritaankoodii cid kastaahu oo soo dhoweynaysahu inay dhammaystirmayso arrintaasu.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, maayarka iyo tiimka kale la socda dhammaan waxaan dhahaa kusoo dhowaada gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Mudane gudoomiye, gobolka Hiiraan waa xor intiisa badan. Waxaana jecelnahay maadaama aad safar dheer ku maqneed in waxyaabihii aad la soo kulantay iyo waxyaabaha aa u waddaa dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan inaad ka warbixisidaan rajaynaa insha Allah. Waxaan leenahay degmada Beledweyne kusoo dhawoow.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo gabagabadii baahda warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale gudoomiye Jeyte ayaa iclaamiyey shirka aaya ka tashiga reer Hiiraan oo gudoomiyaha uu ku dhawaaqay in Beledweyne maamulka gobolka gogosha uu dhigay islamarkaana uu qabsoomayo bilaha Juun iyo Julaay ee sanadkan kadib markii uu soo afjarmo howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah wejigiisa labaad oo la qorsheeyey in labada bil ee soo aadan lagu soo gabagabeeyo. Gudoomiyaha gobolka ayaana ugu baaqay dhammaan dadka reer Hiiraan ee ku sugan dalka iyo dibaddiisa in shirkaas ay kasoo qayb galaan.
Aniga muddo aan isleeyahay 3 bil waa dhan tahay waan ka maqnaa gobolka. Marna waxaan joogay Muqdisho, mar waxaan joogay waddamada Afrikaanka, Uganda, Kenya, meelahan. Kolleyna maan ahayn marka xaqiiqada laga hadlo 5 cisho ayaan wax bareefada ka garanayaa oan meel ku tegey si shaksiya 5 cisho. Maalintii lixaadna waan ka soo duulay. Waxaan raadinayaana inta badan waxay ahaayeen waxa aan wada ognahay marxaladda Soomaaliya ku jirto, khaasatan gobolkaani marxaladda uu ku jiro, in loo helo waxyaabaha ka dhiman, rugniyada ka dhiman in loo buuxiyo loo helo. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa dadka Soomaaliyeed u dadaalayaan, khaasatan dadka reer Hiiraan. Waxaan filayaa meeshaan hadda aan joogno ayadoon marxaladdaan ahayn waan maalintii iigu dambaysay walaha waxaa laga joogaa sanadku dhowaadkeed. Waxaan isugu nimid arrimo xanuun badan oo siday hadda wax noo yihiin oo weliba sii qaab daran ay ahayd markaas. Dadka reer Hiiraan waxaan rabaa laba arrimood oo midba marxalad tahay inaan maanta u caddeeyo.
Marka hore inay u diyaar garoobaan dagaal dhammaystirka Al-Shabaab, in loo diyaar garoobo dagaal. Fiiri, dagaal sidiisaba waa dagaal hadduu bilowdo waa kala adkaasho, meel dhexoo la istaagayaa garanaya. Shabaab waa dagaalana, waa inaan kala adkaanaa. Rajo dambe lagama qabo inaan meel dhexa istaagno. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan oo Ilaahay buqcadaa uu ku beeray in hadday ciidan leeyihiin iyo hadday gabarh biyaha ka daba qaada tahay iyo haddii wadaad qur'aan u akhriyo ay tahay, waxaadna ogaataan waa Ramadaanoo lama shaqayn karo. Ramadaanta waa lagu shaqeeyaa. Anugu waxaan aaminsanaha dagaalkan ku jirna cibaado inuu yahay, darriyali waaya inuu cibaado yahaan aaminsanaha. Haddii shalay waxay ka soo hallaabeen, maanta Ilaahay inuu iigu dembi dhaafayaan aaminsanahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, caqliga Shabaab la taagan yahay kaas waano. Shabaab waana ka adkaanay, waana dhammaystiraynaa. In lagu dhiiradaan rabaano. Waxaa intaa dheer, dadka reer Hiiraan hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, bacdul Shabaab haddii Alla idmo 20-ka bisha Juun ilaa 1-da Juulaa inta ka dhaxaysa inay magaalada Beledweyne isugu yimaadaan armaa si aan uga tashano aayaheen. Annaga inaan webidhir ruqaad waxaynu noqdaan ma rabno. Dagaalaan galnay, shaydaanka waa iska firjinnay, qaybow ku jiraa oo Hiiraan ka mida, ayadana haddaan wajahayna haddii Alla idmo. Markaan wajahno ma gacmadaysanayna, xaafadahan baan kala aadaynaa. Ya meeshii owrku nooga dheelin jira waan naqaanaa, sooma inuusan nooga dheelinaan u baahanaa. Waa inaan caqligeenna iyo garashadeenna iyo aqoonteenna iyo ahlucilmi waxaan leenahay inaan isu keenno. Wiilka dhintay iyo ka dhaawacmay iyo wakhtigaan bixinay, kuwa noole waxay ka macaashaan in la helo. Wixii laga soo shaqay jiray wax ka duwan inaan ka shaqayno. Waa ku celinayaa arrinkaas. Gogasha annagaa dhigayna, waa invite garaynaynaa reer Hiiraan, dadka ahlu cilmiga ah, dadkii nidaam garanayay oo ama qurba ha joogo ama Afrikaankan noo dhadhow ha joogo ama Soomaaliya ha joogo. Gogashu waxay taallaa Beled Weyn. Nuxurka looga tashanayaana waa aayaha dadka reer Hiiraan. That's all. Meesha loo guurayo in aragti midaysan laga yeesho bacdul dhammaystirka Shabaab. Taasi waa inahaas. Waxaa laga yaabaa in la isleeyahay duquma dagaal lagu inkaarino cidda gelin dadka gelin rabaa. War mee mid barwaaqahan idin gelinayna haddii Alla yaa Ilaahay idinkiis, mid aan ka macaashnaan gelaynaa, mid aan cadowga ku dhammaystirnaan gelaynaa. Dagaal waxaa loo bartaa sida midhishiinka iyo agricultureka iyo loo barto ayaa loo bartaa, rugniyow leeyahay. Waxyaabaha aan soo aragnay wax Ilaahay xaalka, yani ma raba inaan media wax badan ka sheego, adinka laftiinuna wax badan baad ogtihiin. Hadda 3 bilood ka badan dagaalka Soomaaliya waa taagan yahay, sooma? Ciidamada Soomaaliyana waa diyaarsan yihin, shacabkuna waa diyaarsan yahay. Yaa muxuu yidhi berigii wax walba hadli jireen ayaa wuxuu maqlaa la yidhi waraabe reer dhahaya, waraabe ku dil xoolihii dhahaya. Markaasuu yidhi, warnimayow, reerkaasi xoolaha waa ii ogole, aniguna halkanaan u taagana, yaa ina kala dhex taagan. Ciidanka Soomaaliya waa u diyaarsan yahay dagaal, shacabka Soomaaliyana dagaal waa u diyaarsan yahay, haddana dagaalkii ma socdo.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Telefishinka Caalamiga Kalsan,